Caawa wuxuu noqonayaa kulan hurdada diidaya, kulan qof walba fadhiga u diidaya. Markan waa kan Ciiltire, weli asaga ayaa wato ciyaaryahan Ciiltire. Shaafeen, Shaafeen, Shaafeen waa uu xariiftamaya. Waa kan Shaafeen, haye, waa kan weli, waa ka geeska Ciiltire, haye, haye, waa kan Ciiltire, waa kan Ciiltire, waa kan weli Shaafeen, Shaafeen, waa kan Ciiltire ayuu raadinayaa, Ciiltire ayuu ku raadinayaa kubadda Shaafeen. Wadayaal, qaybta labaad ayaa bilaabanaysa. Waxaa ila jooga joog dheeraha reer Muqdisho, Masar Jikaarte. Soo dhawow.
Run ahaantii saaxiibkaygan waan dhowahay. Kulankan waa kulan aan caadi ahayn oo aad u qurux badan, sababtaa waxaa ku dhelay kulankan isku mid ayaan nahay tiimka la yidhaahdo. Waa dad disable ah oo naafa ah. Dabcan dee maanta waxay na tusiyeen ama caawa inaysan naafa ahayn, maskaxdoodana ay joogto. Gool ayaa la dhaliyay, dabcan gool qurux badan. Catoosh ayaa taadiinaya, waan kaga dhex baxay saaxiib, xamaasadda ay qaaday.
Waa tahay, 6-6 ayay maraysaa, 6 gool iyo 6 gool ayay maraysaa ciyaarta, daawade. Mar kale waa kan Mahdi ayaa weerar qaadaya. Ciyaaryahan Mahdi tookadiisa ayuu isku dayayaa inuu weerar qaado. Markan waa kan lambarka 7aad, weli waa kan. Kulanka waxaa loogu magac daray Isku Mid Ayaa Nahay ayaa loogu magac daray. Markaa waa ka Xasaase, gool, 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 gool waa laga dhaliyey. Markan Mahdi ayaa bareejeeyey, kubad geeska la soo dhigay. 7-7 ayay maraysaa kulankan. Xasaasi Ciltire ayaa isla cayaaraya, Xasan Cabdinuur Geyse, Xasaasi Ciltire. Waa kan markana, waa kan Gaab Carab, waa uu dhiibaya. Haye, Mahdi waa kan, waa la soo karoosay, beerta bannaanka ayay kaga baxday, laakiin waa la dhaliyey. 8-7 ayay maraysaa. Waa laisku baashaalayaa caawa, waa laisku baashaalayaa. Mar kale waa kan Gaab Carab, haye, waa kan geeska ayuu soo dhigayaa. Waa kan markan Shaafiin, haye, Shaafiin, haye, Ciltire, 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 gool, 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 gool! 8-8 ayay maraysaa. Ciiltire ayaa dhaliyay, Shaafiin ayaa ka caawiyey, Ciiltire ayaa bareejeeyey, ciyaaryahan Ciiltire ayaa ka bareejeeyey. 9-8 ayay maraysaa, 9-8. Mahdi ayaa gool qurux badan markaan saxiixaya. Mahdi ayaa mar kale gool qurux badan saxiixay. 9-8 ayay maraysaa, 9-8 ayuu marayaa kulanka weynay caawa. Haya Jikaarto.
Kulanka caawa waa kulan aad iyo aad u shidan. Goolaha ugu badan caawa Mahdi baa hogaaminaya. Waa caawo goolihii ugu badnaa Mahdi ayaa dhaliyey. Mahdi wuxuu ka qayb galay tartankii Tokyo ka dhacayay 2021-da, wuxuu galay kaalinta 15aad Soomaaliya. Dabcan caawo waa habeenkii Mahdina waan dhihi karnaa, ogow.
Waa garta, aadaad u mahadsan tahay. Falanqaynta waa Jikaarto, way soconaysaa daawadayaal, kulanka weyn ayaa soconaya.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qayla motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Moogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bowsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Marka Mahdi waa uu soo dhigay Jabriil. Mahdi, Mahdi, Mahdito, Mahdito, 10 gool ayuu dhaliyey, goolasha ugu badan caawa asaga ayaa halkan shumaca ka shidaya. Mahdi ayaa 10 gool iyo 9 ka dhigay ciyaarta, ayaa 9 iyo 11. Markan waa kan, haye, waa kan khadka dhexe ayay tala. Qaybta labaad ayaa soconaysa. Haye, geeska ayay soo dhigayaan. Haye, waa kan Ciiltire, Ciiltire garabka ayuu ka soo galaya. Ciiltire, waa kan Ciiltire, haye, Ciiltire wuu soo galay. Ciiltire, haye, salaam, waa laga badbaadiyey, waa laga badbaadiyey. Walle wax baa jira caawa.
Waa kan markan dib ayaa loo baasi doonaa. Haye, haye, waa kan weli, waa kan, waa kan Mahdi, ciyaaryahaan Mahdi. Mahdi waa laga badbaaday. Shaafiin, Shaafiin waa uu soo dhiibayaa, geeska ayuu soo dhigayaa. Ciiltire, Ciiltire, banaanka, banaanka ayay kaga baxday. Ciiltire birta ayaa ka beenaysay. Markan waa ka Mahdi, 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 isaga ayaa wato afka hore goolka. Mahdi, gool, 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 gool! 12 gool iyo 9 ayay maraysaa sheekada. Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya caawa? Say wax u jiraan? Maxaa dhacaya? Maxaa isbedelaya? Taariikhdu waa sidee caawa? Isbeddel weyn ayaan halkan ka dareemaynaa, saameyn aad u weyn. Waa kan markan, waa kan weli Ciiltire, waa uu gembiyey Ciiltire, gembis cajiib ah. Haye Ciiltire, Ciiltire, waa kan, waa uu dhigaya. Haye, waa kan weli waa uu soconaya kulanka. Qaybta labaad ayaa soconaysa, waa gebagebo, qaybta labaad ayaa soconaysa. Markan waa kan weli, waa kan. Hayay, gol, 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 gol! 10 gool, waa taariikh cajiib ah. Ciiltire ayaa goolasha ugu badan caawa halkan ka dhalinaya. Ciiltire waxaa la leeyahay ciyaaryahaanka ugu saamaynta badan leh caawa. Markan waa kan, waa uu soconaya kulanka. Haye, haye, waa kan weli duulaan ayay wadaa tiim Ciiltire. Markan waa ka tiim Mahdi ayaa lagu wadaa. Ciiltire waa uu soo dhigayaa. Haye, aw, waa laga qaatay. Haye, Shaafin, Shaafin, afka hore goolka. Ciiltire, Ciiltire, banaanka. Ciiltire banaanka ayay kaga baxday. Kulanka waa uu soconayaa. Man of the man waxaa noqon karo laba ciyaaryahan midkood, Mahdi ama Ciiltire. Xidiga garoonka ayay u qalmaan kuwan inay caawa ay qaataan. Ciyaarta ayaa soconaysa, waa gebagabo, daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta ayaa lagu jiraa. Haye, waa ka weli waa uu soconaya kulanka weynaa. Haye, waa ka Mahdi, Mahdi asaga ayaa wato. Haye Mahdi, banaanka, banaanka ayay kaga baxday. Kulankii weynaa ayaa soo gabagaboobay, 12 gool iyo 9 gool ayuu ku dhammaaday. Ciyaarta ayaa waxay ahayd isku mid ayaan nahay. Kulankan wuxuu ka dhacayay beerta weyn ee Banaadir. Qaybaha kale ee waraysiyada ayaan aadi doonaa. Waxaan idiin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Waraysiyada waxaa ila joogo ciyaaryahan Maadi oo ah ciyaaryahanka caawa ugu saameynta badneed ciyaartii isku mid ayaan nahay. Soo dhowow.
Waa dhawaca Durdur Media, waa ku dhowahay. Runtii caawa ciyaartay daawadeen asxaabta ku xiran sheega Durdur Media.
Saaxiibkaa waa garaacday.
Saaxiibkii horta Ciiltire waa garaacay. Aniga 2 maalin ka hor ballan qaado, waxaa dhaa mataqaanaa dadka hore baa soo qaatay Miisi, Shaafi iyo Stefan Karafara soo qaatay, laakiin ani caawa go'aana qaatay. Go'aankaas wuxuu ahay inaa badiyo, ball position ha qaataan, ha ciyaar fiicnaado, laakiin muhiimadda waxaa waaye saa yeesha. Allahu akbar, figaa ka dulqaad garoonka dhan ay cabirnaa fiisiga soo barta camal. Caawa waa raaxaysanay, goolasha ugu badan saaxiibkii dhashay Maya, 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 Ciiltira joogo.
oo Soomaaliya noqotay.
Ciiltira caawa wuxuu sameynaya ana xataa ma samayn karin.
Waa xifaaltamaysa.
Caawa xifaaltamayne, laakiin waxaa waaya saaxiibkayga caawa wuxuu soo dhigay, aniga waxta waan raacday, hadda waa dilina, haddana waa dilay.
Iskooraa samaysa.
Haa.
Meeqaa dhalis, maxaa soo
Wallahi ma tirik, ma sheegi karin, laakiin markaa muuqaalka daawado aa tirnaa, because waxaa waaye aniga goolasheeda ma ii sharciyeysno, laakiin markaa tago shabaqa waa sadan lahaa.
Taageerayaashaada maxaa?
Mud ma taageerayaasha waxaa leeyahay ani inma ceebeen, waxaa waa saaxiibamada igu saartay aan igu soo wareejiyey. Muudey caawa kuma cafin, asaa caawa gool u cafin. Aniga Muudey hadda way maqlayo oo daawanayo, cafisaa tahay, 1000 goolan caawa ku cafiyey.
Waata ugu dambeyn shacabka.
Ugu dambeyn waxaa leeyahay shacabka waxaa ha ogaadaan dadka annaga camal oo naafada ah inay bulshada wax kale u qaban karaan. Tusaale ahaan anaga maanta waxaa soo ciyaarnay ciyaari Jabaan ka dhacay, barnaamijka games ayaan soo ciyaarnay. Dadka lagu qabay oo asxaabteeda kale ah Meel waa saarnay, anaga meel kastoo ka muuqanayna.
meel sar.
Marka waxaa leeyahay Durdurmi asxaabta ku xiran waxaa leeyahay waa salaamantiin, hala kala kici muuqaalka adinkaas kale. Caawa goolasheeda inta isguursatay, inta isku xanaaqsan, inta wax isku qabta, ayagaa dhexdhig, ha iscafiyaan, hana isjeclaadaan.
Haye, soo dhawow, soo dhawow. Dareenkaada.
Wallaahi waa mahadsan.
Difaacii weynaya.
Waa maanta caawa farxadan ka qabaa yaa, inkastoo maanta oo guul dhaliyo, farxadan ka qabaa waxba uma Yaa.
Shacabka maxaa leedahay? Shacabkaada?
Shacabkayga waa ka faraxsanaya dhinacod.
Waxaa ila joogto gabar Soomaaliyeed, islamarkaana daawanaysa ciyaarta Isku Mid ayaana. Soo dhow, magacaada?
Maasha Allah, magacayga waa Xabsaniyadsan, ka daawanayda garoonka banaankiisa. Aad aad ciyaar aad u qurux badan ayaa la soo dhaweeyey, aan ka daawanaynay oo nala soo bandhigay. Maasha Allah, ku faraxsana, waan sugaynay inaan Walaa Ciltira taageersanahay, laakiin waa ku faraxsanahay.
Yaa taageersaneed?
Kubadda cadaan iyo madow waaye. Mahdi waa walaalkaya, ma taageera asagabe ayaka dhan waay, laakiin taageerni shacabka. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inayna daawadaan, annagana markoodaa daawanaa, waana ku faraxsanahay. Waxaa leeyahay ciyaarahan intoo kale hanala sii wado, insha Allah.
Ugu dambeyn waa guulaysateen caawa.
Waa ku faraxsanahay markasta ciyaarta waa haa, waxa waaye waa ku faraxsanahay, marna ma niyad jabana, macnaa mar kalaa soo laaban doonto, insha Allah.
Aadaa u maadsanta. Waxaa ila jooga taageeraha weyn ciyaarta caawa. Yaa taageersaneed?
Wallaahi aniga horta labada koox way ii sinaayeen, laakiin waxaan si gaar u taageersanaa kooxdan Ciiltire. Waana naga bashacaawo, aadan uga xunnahay. Waa haween qurux badanay noo ahayd haddii aan nahay dadka baahiyaha gaarka qaba ah, waayo maxaa yeelay habeen waa cusub noo baryay ahayd. Aadan idinkaga mahad celinaynaa guud ahaan bahdiina warbaahinta, gaar ahaan Durdur Media. Waa ku mahadsantihiin tabintiina quruxda badneed aad noo samayseen. Xaqiiqadii waxaadna tusinaysaan adduunka qaybihiisa kale in Soomaaliya naafadeeda ay tahay dad dhinac walba u ciyaari kara kubadda cagta, hadday kuwii araggi la ay ahaayeen, haddii kuwa maqalki la ay ahaayeen iyo kuwii xubnaha la oo caawa isoo muujinayay. Marka aad baan ugu faraxsannahay caawa habeenkan noo hirgalay, marka dareenkeenana aad buu u kacsan yahay.
Maxuu kaga dhignaa kulankan?
Wallaahi kulankan wuxuu iga dhignaa ilkalaasikadii naafada ee Soomaaliya. Marka waxaadna moodaa kulan aad u adag inuu ahaa oo labada dhinac xifaaltan aad u weyn ay muujinayeen. Kubaddu ay ahayd kubad labada dhinacba si siman ay isu weerarayeen, walow laba dhagax haddii laysku dhuftaana uu mid jabo.
Wadayaal, abaalmarmihii kala dugnaa ayaa iminka la bixinaya. Durdur Media ayaa nagala socotaan. Ciyaarta waxaa loogu magac daray Isku Mid Ayaa Nahay. Wuxuu ahaa kulan xiisad badan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee dadka ku nool magaalada Muqdisho ay aad u xiiseynayeen. Marka dad badan ayaa isha ku haya kulankan oo falanqeyn kala duwan ka bixinayay. Kulanka ayaa waxaa u soo daabasho tagay taageerayaal aad u fara badan iyo sidoo kaleente ciyaar Gabriil Xasan Fariid iyo sidoo kaleente ciyaaryahan Gaab Carab. Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horeeyey ee lagu cayaaro beerta Banaadir, khaasatan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ciyaartan sida hore loo sheegay waxaa loogu magac daray Isku Mid Ayaa Nahay, wuxuuna ahaa kulan big game ah, kulan El Clasico ah. Biladaha ayaa iminka la bixinayaa oo la siinayaa labada tiim. Mahdi ayaa caawa shaashadaha si weyn u haysto, asaga iyo ciyaaryahaan Ceeltire oo ahaa ciyaaryahano taariikh ah, ciyaaryahaan la iloobi karin, ciyaaryahaan xasuus badan ku reebaya. Markan waa lasku sacbatumayaa oo lasku dhoola cadaynayaa. Kulankii weynaay ayaa soo gabagaboobay. Biladihii ayaa la bixinayaa, hadiyooyin qaali ah ayaa la bixinayaa ee sidoo kaleente.
Ciiltire, kusoo dhawow Astaan Sports. Bal ka waran kulankii caawa? Intaba aad ciyaarteen, goolo badan ayaa dhalisay.
Kaa badin karaa marka kubadda ku dhisan calafkaygana waxaa waaye waa rajay doonaa mar waliba misdhiibi doona, insha Allah. Haddana waxaa leeyahay hambalyo. Halkaan waxaa ugu sii hambalyeynayaa Premier Bank oo iyadana qayb ka ah. Waxaan leeyahay sida quruxda badan noo garab istaagteen waa ku mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha, taageerayaasheeda iyo dhammaan. Annagana waa isla leenahay kolleytaba Soomaaliya wada nahay. Waxaa xeeto idinku dhiirigelinaa barnaamijka ayuusan ahaanin caawa keliya ee naafada xibinteeda ee sports ku leeda hala siiyo garoomo oo gaara ee kubadda gacanta ku dheesha ha loo sameeyo. Waan ognahay waddanka xaaladda ku jiro, balse Ilaahay ha naga samada bixiyo. Waxaa u baahannaha qaybta sports ku lahayn. Waana mahadsantihiin dhammaan. Asalaamu calaykum.
Mar labaad waxaa mahad iskale dhammaan shacabkan halkan quruxda badan yimid. Kulli anaga caawa lacag ma siinin, kumanana qasbin inay halkaa yimaadaan. Keliya waxay u yimaadeen inayna tusaan qiimaha iyo qaayaha aan agtooda ka leenahay. Anaga sida haddaan nahay Ilaahay nacibaan nooguma dhigin, laakiin min calaabaat illaahi alkubraa ayay ka mid tahay in uu dadka qaar Ilaahay wuxuu doon facaalu limaa yuriid waay. Qof uu Ilaahay necebya ma jirto. Ilaahay siduu u abuuray koonkaani, qofka ku caasiyey waxa u horreeyey shaydaan. Shaydaan jiis ma ahan, dhagool ma ahan, indhoolo ma ahan, waa xayi woona socdaa ordaa. Marka Ilaahay hadduu neceb wax u qabo, shaydaan mar raba dil lahay. Marka intaas waa mid guud. Caawa dareenkayga wuxuu ahaay 2 maalin ka hor ayaan isku imaan aniga kabtanka hawada waxaan iska marinay booto. Waa taqaana laba koox markay ciyaarayaan big game, kabtanadu iyo saxaafaddu waxay wareystaan dareemadooda. Aniga saaxiibkay Ciiltare si khaasatan taleefonka waa iska wacna, video call waxaan ahay, waxaan ku yidhi ciilka soo dumi, waxaa soo dayaan dhabarka. Laakiin runtii horta Ciiltir adinka caawa ay aragteen. Hadda kahor si khaasa aniga ayaa ugu codsaday inaan u baxo gurigiisa ku tago, too igu soo dhigay caawaan ka aarsaday. Marka alxamdulilah. Marka ninkaani nin caadan caadahayn waayo, wallahi nabi kuu sheegay, wuxuu leeyahay weerar, difaac, soo wuxuu raacana waa arkaysa kulli. Hadda anaka aadaaba noo yeel qoortoo nooga wada qabta waa arkaysin, nin caadan caadahayn waaye. Teeda kale bulshada waxaa leeyahay ha ogaadaan dadka aniga oo kale ah meel kale meel kasta way kasoo muuqdaan. Hadda maalin dhaweed waxaa aragteen ciyaarihii ka dhacaya Olympic Paralympic Gameska oo ka dhacaya Japan. Waxaa naga horreeyey Olympicadii oo ka qayb galay wiil Soomaalida orodyaanka ah. Waxaan ku xignay anagaa ku xignay. Anaga marka waxaa waaye aniga adeega aan hayay asxaabteeda bis ayaa u hayay. Tusaale ahaan Paralympic Games waa dadka xubinta ay ka maqan yihiin. Anigu marka Soomaaliya aan u matelay, layguma dooran cilmi gooni anigaa leeyahay ama qabiil ahaan layguma dooran. Raggii ciyaarahaas oo macnaha jaaniska dadka siiyey, raggii igu soo xiray, nasiibkayga ayaa saaciday. Hadda ciyaar kale ayaa soo socda, ma ogi in la magacaabi doono in rag macnaha asxaabta kamid, Allahu aclam. Macnaha muhiimaddu waa lagu soo wacaya isdiyaari. Saasay tahana waxaan isiri Mahdi baasha baasha waa la isku fahmay. Saan u soo laabtaba aan miitaa gala, waxaa isla Mahdiyo meeshu wax ku meysida xoogaa iscelceli. Ragga caawa arka waxaa waaye rag caawa laga badin kara ma ahan. Marka waxaan is leeyahay miisyaala soo baxay inaan marka miisiska sii dhigo waayo. Teeda kale Ciiltir waxaa waa tiim wuxuu haystay oo aad u adag. Macnaha waa soo booteenay. Aniga ahaan goolasha caawa dhili saddex dhig, laba dhig, hal dhig waxaan u cafiyey mudde aan gool badan ku lahay. Dhiga kale waxaan ku sadaqeeyey asxaabta aniga lamid ah oo goolasha caawa aana dhalin in asxaabta farxad igu leedahay. Inta kale waxaa waaye familkeyga iyo asxaabteyda ayaan ugu sadaqeeyey. Saaxiibkeyga Ciiltir waxaa leeyahay, wallaahi alcadiim been inima sheegaay, ninkaas maanta aqoon uma lidiin in aan horta keligay waa iska socdaa bis aniga, laakiin dadka aniga lamid ah xiriir lama lihi. Asiga wuxuu igaga fiican intaa wada arkaysaan asigaa keen. Hadda caawa haddii la kala tago intooda soo wici maayaan, laakiin asiga saaxiib uu leeyahay mid sports ahaan waa la shaqaystaa, waa la sheekaystaa. Aniga asxaabtaas kalaas kala jira, laakiin asiga wuxuu igaga fiican yahay raggaani asxaab gooni uu leeyahay. Waa la isweydiiyey maalin hore, waxaa leeyahay gacmaha ku ciyaar, wuxuu yidhi waa fikiraya, waa tirbadihiin, waa soo xisaabina intaanoo keen haddana ma keen. Laakiin maasha nin waxaa waa sportsiga aad u jecel. Waxaan leeyahay mahadda koowaad horta Ilaah iska leh, mahadda labaad waxaa iskale Astaan Sports. Runtii Astaan waxay qabatay waa laga sheekeynaa dilalisti waxay qaadeen hal sano. Dadka maqalka la gooni ugu sheekeynayaan, dadka aragala sidoo kale, anagana gooni meel hal sana kala qaadanayna. Marka dadka iska badaayba. Marka teeda kale waxaa mahad celin lahaa Best Sports oo caawa halkan ka dhacaya, macnaha markhaati ka heleen taabagelin Premium Bangi, saaxiibkay Ismaaciil Raage. Ismaaciil Raage nin sports ma ahan, laakiin Ilaahay macnaha wuxuu yidhi fa innaha laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluub التي في الصدور. Ninkaas waa naga aqoon badan yahay wallahi, master degree waaye Ismaaciil Raage. Waa kaas, maasha Allah, nin aqoon leh waaye, master degree waaye, maasha Allah. Nin kaliya markay aqoon noqoto aan u yeerano waaye. Sports inta dagaal hadda noqotan anaga waaye, anaga jabhadaas ka nahay, maasha Allah, barakeeyo. Teeda kale asxaabta waxaan leeyahay oo halkaa yimid, runtii aad iyo aad ayaan ku mahad celinaynaa. Anagana sportsiga meel walbaa kasoo muuqanaynaa. Jabaan waa kasoo muuqanay, Baariis ayaa ku xigto, koobab kale waa la qaban doonaa oo qualification ay Soomaali ka qaybgalayso, waan arki doonta waxaa tagaya insha Allah. Waxaa leeyahay asxaabteedina guusha caawa waxaan hadeynaa asxaabteeda waa deynanaa. Kow, laba, saddex, tiimka aniga balanaa qaaday, weligii balanaa qaaday, waan oofin jiray, waana ka bidi saaxiibkay.
Runtii aadan ugu dhowahay maanta, maadaama aan la ciyaaray maanta walaalahayga oo sportis ah.
Oo jecel inay khibradooda dadka tusiyaan. Isma dhehaynin dadkaan asaan ciyaari karaan. Runtii caawa farxaday ay tahay Mahdi iyo saaxiibkii Ceeltira laba koox ay kala wateen, maadaama kooxdoodii laga badiyey ee kama xumi. Runtii waxaan leeyahay sportsku weji badan yahay. Astaan TV waa u mahad celinaa, Best Sportsna waa u mahad celinaa iyo Premier Banki. Runtii waxaan leeyahay kulankan mar walba dadkan walaaliga loo qabto, aadan u mahadsan yihiin.
Aad waa mahadsantahay. Kooxdii garoonka laheyd waqtiga loogu talagalay ayaa soo galaysa. Ya salaam, Mahdi waa kan si guud sawir ayay galayaan. Apollo waaye hal boqortooyo. Wiilka Jeena laga soo dalbaday sawirkiisa, Jeena iyo Brazil iyo Peru ilaa iyo Portugal laga soo dalbaday.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.